Mubaarak, jamaca mubaarak. Aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeeday. Ummadda Soomaaliyeeday, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Yaa soo dhowaada. Jamaca mubaarak baan idin leeyahay. Inoo daliiliyo, inoo daliiliyo, inoo daliiliyo. Waqtigu waa dafdaf leeyahay, daf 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 daf. Sami Yusuf ya Mustafa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Balaayoo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, maamulkii Ciro oo ku bixiyey amar in la soo daayo ragga fidmada ka wada ee kacdoonka shacab wada ee isku diraya dadka ee balaayo iyo baaska kula dhex jira, ee inan yaroo baryahaaba sabaysta watayoo Ciise Muuse ahaayoo meelaha ka dharaq lahaa ayuu yidhaha la sii daayo. Waayahay, nin kasta oo dembi gala marka sidaa loo sii daayo, bal siday Hargeysa markaa ku noolaanaysa? Waa su'aal jawaab leh. Inkastoo aan maqlay waa la biyogeliyey haddana oo Suudaani bay daba taageen, bal waynu eegi inuu biyogashan yahay iyo ina iyadoo caadiya ka soo baxday siday caadadu ahayd. Marka Ciro waxaan leeyahay, mar haddii sheekadaaduba sidaa tahay oo aadan waxba maamuli karayn oo dembiilihii dadka kicinayay ee iyada oo niman si xun loo dilay la raadinayo wax u dhex raacinayay dana ayagu leeyihiin, de haday kuu taalla. Wixii koran sheegayo lahaa anigu meel looma socdo. Koran dhaqlena soo qoolaaliyaya, ay koran dhaqlena waa qoolaaliyaya. Taasi waa qodob oo waxa weeye Ciro iyo maamulkiisii oo durbe ku dhow in laga gacan maroojiyo. Durbe wuxuu ku dhow yahay in laga gacan maroojiyo, waayo dad gunno qaadan jiray oo meeshan baabi'iyey oo rogay haddii dee meel waliba. Marka waxaan arkayay, bal hadda dhegaysta, nin cabaadaya wuxuu leeyahay Wajaale Berbera biyaha haddaan xidho. Bal wuxuu ku faanaye, bal iminka xaggan aanu ku soo jeedna haddaanu narbarnaaye, haddaanu dhabarka sii jeedina ka war oo waddadii dheerayd furo gebigeedaba miyaan baashu ballaqmay? Laakiinse dad baan jirin, dee dad baan jirin. Bal waxay la dhegaysataan waxa ay ku hadlayaan iyo sida ay u hadlayaan. Hase yeeshee yaa la haystaa? Cawaan qaawan oo reer baryaa la haystaa oo Ilaahay degaankeeda ku salliday. Cawaan qaawan ayaa la. Bal ninkaa ila dhegaysta, waa 60 jir hadduu ugu yaraado, siduu xaaraan cunaya iyo gunno ma hadli karayo, waa adiga arkaya yaa candhuufta ka soo siibanaysa.
Reerkayaga iyo ummadayada midna ahayn ee baarasaydna lagu soo darsaatiin ogaane. Waryaahay cadda guday, waryaa inaa awgood waxaad nagu tiraan Garxajis baan nahay. Maana arag baa sida kooxdan MI6 kuu timid idinkoo hadlaya. Soo idinkii lahaa Muuse naga qabta, beenaalayaal yow, idinku ma kundi kurana MI6 kaa qabataan meydkaygii ku dul tumanaya.
Maarta waa gunno, waa noocii gunnooyinkaa soo baxbaxaye, dhegaysta.
Haa, waan idin fahnay, laakiin hantidan aad moodaysaa inaad leedihiin anaale, baanka Berbera anaale, dekeda Wajaale anaale. Horta Muuse Tanag baa dembigaa lahaa inkaan Allaha ku riday oo u sabab ahaa inaan wax meesha ha dhaafo.
Rag bandhiga geelaan dalka u xidhay hormadii laguma soo dayne, ana diiday kiisii kale oo dumiyey naarkiiyo maxaa loo dalaandali haddaan dooniskaba gooyo.
Oo yaa.
Idinka saanu isaga kiin qaban lahayn, idinka saanu isaga kiin qaban lahayn haddaan reer Somaliland baanu
Soodigii lahaa subeeriyad baan lahay leeftu ege Isaaq baan idin barayaa Soomaaliya. Ninkii Habarawal halkanaa leh ayuu haddana laambu ku noqday. Bal eeg, laba carab, laba carab ayuu leeyahay. Qaran iyo qabiila reerkan iskaga khaldantay Isaaq la leeyahay. Waa rogmed, waa rogmed. Ilaahay haydan baro qaran. Waa caasimadii la wada lahaa ee ummadda wada lahayd. Dadkaa dad wax lala yeelan kara ma idin leegihin? Bal Samaroon iyo Ciise iyo Akishe iyo Gabooyow iyagii baa sidaa isula hadlaye, waxaanaa sugaysaan waa maxay? Ma maqhraatiba ahaanaysaan markaa? Marag maxaa sugaysaa marka? Waxaanoo candareerinaya dhareer ka qubanaya markuu iga sheeganayo anna aan dhabarka sii jeediyo, sidee la yeelayaa talo? Anaa kamaan Muqdisho kamaan halkanay ka baaca leedahay baa.
الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين.
Ilaahay bay ku marmarsoonaya, diintii bay xitaa been ka sheegayaan. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Waayahay, dee istusa jaamacadiiyo wax ciyaalkiiba iyaguna sii kicinaya rogmadkeeda. Waxaan arkay ina Cali Waraabe oo isna barooranayoo leh eribaabkan ka soo tegi gaadhnayo, eribaata ayaan ka soo tegi gaadhnayo, dabadeetna madow bay ahaydo, laydh ma leh, waa caynkan iyo caynkan. Weligii isagoo u hadlaya meel miya aragteen? Waxa maanta waa xaafadiisii, waa xaafaddu ka soo jeedo. 30, 34-kaaba wuu la walaaqayay. Muxuu leydh ugu keeni waay? Miyuu leydh ka sugaya? Shandad yar waa ka bisnisyada kule Kenya yuu u sheekaynaya tuugga daalinka ah. Waa gurigiisii yuu ku hadleeyey. Waayo waa xuuti wey, xuuti wey, xuuti, xuuti weeya, waa xuuti wey, ya xuuti weeya. Kaasina ilmaadeerayaalow waa taa. Bal aan eegno inantii wanaagsaneed.
TV-gun baa taagantihiin ilaa maalintii dowladdani qabsatay ilaa maanta. Madaxweynaha qaranku ma ummadii buu shaqeeya mise idinku idinka shaqeeya? Dalku wuxuu u baahan yahay inaad ka badbaadiso nimanka isku sheegaya cuqaasha iyo salaadiinta ee iyagu dantooda keliya ka fakeraya. Anigu madaxweynaha la hadlaya, qof kaloo iisoo jawaabi karaa ma jiro.
Oo ya.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joogaa Boortaqiiska, waan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Boortaqiiska macalin baad ka baaraysaa.
Fariintaydan waxaa idinku qaana inaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iga gaarsiisaan.
Mukhbaaradii.
Fariintaydan waxay ku socotaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qof walo muwaadin Somaliland, 60-na milyanba waxaa laydinka rabaa inaad sheergaraysaan oo usii gudbisaan madaxweynaha. Horta mudane madaxweyne, laba dowladood meel kama wada talin karaa, laba dowladood meel kama wada talin karaa. Somalilandna waxay ku nabad iyo caanaba maashay inay hal dowlad oo keliyaati ka taliso. Waxaan uga socdaa laba dowladood oo maxay haydayaan golo cuqaal iyo salaadiina iyo dowladdii la doortay.
Xishoon mayso, xishoon mayso, xishoon mayso. Mukhbaarad bay ku ordaysaa, xishoon mayso. Oo kuwa hablahaasay qaban lahaayeen eedaynaysa. Muqaashu tii badbaadisay miyaan ahayn? Laba dowladood bay ku leedahay. Bal waxay igu sheekaynaysaa markuu qofku xayada ka tago hable waa sodo ma oyi dee inay wax dhashiyeen kale anagu war mahayne. Ayaan darra waxaa ah ha layga gaadhsiiyo 60 milyan. Naag baa doonaysa inay wax noo sheegto, miyaanay rogmad ahayn dee? Halkaasaanu maraynaa, halkaasaanu maraynaa annagu. Ceeb iyo nacdiir ka weyn maanaan arag. Hablii baa ka soo horreeya raggii.
Waa rogmad waddadii, ha raqlayso wey, ha raqlayso. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaal waa taa. Markaa Ciro waxaan leeyahay anigu dee sidan aad su socotaa waa fashil caadiya, waa laga gacan maroojinaya oo waanu aragnaa isbeddel iyo dastuur la furayo ma aragno. Waxaanu aragnaa maqaaxi korandhaqle halkan taagan yahay oo halkaa lagu soo fadhiyo, wax allaale waxaad qabanaysaa aanay jirin ayaanu aragnaa annagu. Se yeeshee anigu ku sheegi maaye, camalkaagu yuu ku sheegin. Camalkaagu nin kibraya oo berikinaasaya oo waxaad shubaya oo kicinaya dad oo ilaa duraya kicinayay yaa meeshan oo reer reer laysu soo qaawiyeyba. Waxaan leeyahay reer baryow tashada, meeshan waxba ma yaallin Hargeysa la yidhahdaa, danihiinna ku foofa. Anigu run baan idiin sheegaya, si dib si jeesta iyagoo yaacaya oo shaar garbale xidhxidhan yaa ayay iman doonaan oo wallaahi ya ku guji ya xaaska afka u geli ya dabadeeto siday ahaan jirtay bay noqonaysaa. Markaasaa la isbaranaya kii gidaarka futada gelin jiray iyo kii soo dhexsan jiray wixiis. Markaasaa la isogaanaya, inta kale bujubajaada ha ku maqnaato. Albuju albajaa ya albujuu albajaa ha ku maqnaato. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay ninkii ina Xagaah ee Ciise 26-ka sannadood fadhiyey ilaa Carte ee reerka ku baabi'iyey, arrimaha isaga iyo walaalkii ay sameeyeen ee mucjisooyinka aan history dhicin waxaa ka mid ah nin sarkaal ahoo dhintay oo Ciise ah oo la soo ogaaday iminka eheladiisii soo socoto oo reer Diri Dhaba ah ayaa lacagtiisii akoonka ugu jirtayna ina Xagaabaa qaatay, walaalkiina warqaduu u samaystay uu kaga qaato bil kasta mushaharka. Ayaan darada dhacday. Waxaynu arki jirnay qof nool oo la dhaco. Miyaad aragtay meyd la dhacayo? Dhimay meyd yuuna Xagaa ka daba tega oo dhacay. Weli maynaan arag history nin nooloo halkaa soo taagan oo le hebel bay dhacay. Waynu aragnay nin xabaalaha lagu dhacay. Waa tii ugu horreysay ee uu ninkaas iyo walaalkii bilaabeen. Ayaan darre ka weyn wallaahi baanan arag intan jiray loo samaystay warqado bil kasta sarkaal saru ahaa mushaarkii lagaga soo qaadanaya bliiska. Ka warraba, miyaan ayaan darre ahayn? Markaasa waxay ku leeyihiin waxaa jira xeer Ciise oo ah sidan iyo sidan iyo sidan oo United Nation baanu geyn. Ilaahay baan kugu dhaariyay, xeerka mayd ku qaadanaya lacag warqada u samaystay muxuu qaban waay? Weli maynaan arag, umana soo joogin, kumanaanaan seexan. Ninkaasi 26 sannadood buu reerkaasa u baabiinay, wax iska qabta ayay laayihin. Hase yeeshee maanta wuu u soo jeestay dadkii dee meeshan Ciise la odhan jiray inay ninkaa iska qabtaan. Isaaqna waanu la hadal, 47-ka futada gelin jiray nin soo bixi karaa kuma jiro, nin uu futo gelin karaa wallaahi kuma jiro. Bal waa kee, bal waa kee baad futada gelin ina Xagaayo? Ma jirto. Waad qaawan tahay, weli lagama sheekayn. Ya waxaanaad la hanfariirtay waa caarahoorkii ma hinqan cirweyni, maanaan gelin arrimihii Salballaadh iyo silcyadii way gelaysaase insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan ku odhan lahaa wax kuugu hadhay wallaahi ma garanayo. Mayd baad baadhanaysaa.
Mujaahidkii xaguu ka dhacay adeerkay? Waa lagu sugaayey. Sug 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 sug, adegdegin adegdegin adeerkayo.
Jimco wanaagsan, Suldaanow.
Ya Maxamed, ya Maxamed.
Aad baan idiin salaamaya.
Aad baan kuu salaami adeere.
Maanta haye.
Horta dee waad aragtaa waxa socda.
Wax badan baa ila socdo, wax badan baa isdaba socdo, wax badan baa ya.
Waddadii aad doonaysa bay maraysaa maanta, waa ina mariyaay.
De maya, inadeerow.
Beentii way soo dhammaatay.
Adduunyadan jaaniskii mar buu ahaa. Jaaniskii ummaddani wax rabtay isbeddel bay rabtay. Isbeddelkuna wuxuu ku jiray shuruucda oo la bedelo, wax badan oo dowladnimo loo dhaqaaqo. Ma dhacayso, yacni caqliga saliimkaynama sheegayo cid wuxuu doonaba ha noqdeen, ama maamul goboleed ha noqdeen, ama mid dowlad caadiya ha noqdeen, ama mid goboleed ha noqdeen. Sharciga waa in ay isku dabaqaan, maaha qabaa'il. Qabaa'ilku qaabab gooniyay u nool yihiin oo haddii geel lagaa dhaco iyo haddii nin lagaa dilay iyo haddii daaqaaga la yimaado, waa la yaqaanaa xeerarka ay isticmaalaan. Laakiin dee inaad adduunyada maynu arag ya waxaan isla fargelayn in laysku daro. 34 sannadood ama 36 sannadood baa stiil dowlad isku magacowday inay go'day. Hadda u fiirso, oo Soomaaliya ka tirsanaysay cadaalad xumo iyo qabyaalad iyo dhibaatooyin ilay adduunka markay sheegayaan saasay u hadallaan. Ayaa 36 sannadood ka tallaabsan kari weeday alaa in min fulaan min fulaan min fulaan. Waayahay, muddo dheer baa lagu soo taagnaa. Dadku waxay u codeeyeen isbeddel. Isbeddel looma codeyn Muuse in la bedelo oo Ciro la keeno. Waxaa loo codeeyey system ahaan in la bedelo. Systemkana haddii 6 bilood uu ku dhaafo, you gone. Waxa weeyaan mididu inta ay bahasha kulushahay baa la gooyaa. Waxay ahayd in lasoo saaro isbeddelka wixii laga rabay, dabadeedna baarlamaanka la geeyo, maxkamadaha la geeyo, la ansixiyo oo horta la kala saaro qabyaaladda iyo dowladnimada sidaynu dhaqmayno. Iminka waa adiga arkayey waxyaabihii ka dhacayay meeshaa, labadii nin ee la dilay, dil everywhere. Soo horta waxaa iga dhaadhici la Somaliland baan ahay, dowlad baan ahay, caasimad baan leeyahay, iyo waxba lagu dilo adduunka kama dhacdo. Tuulaa wax lagu dilaa. Caqliga keenay intaas oo dhacdooyin oo dhibaataa ka dhacday oo wax lagu dilay baa ka dhacday, kuwa maxaa looga hadli waayey? Iyo tani qiimo weyn u noqotay. Waxaas waxay keenaysaa isbedel la-aantii baa la arkay. Ilaa inaad wax fahantaana waxa weeyaan, waxa la arkay inaan systemka isbedelin. Haddaanu systemkii isbedelin oo aan lay qabanayn oo aan lay xidhayn oo aanan qodobkii aan ku xadgudbayn, dee waa jaantaa haragona ka faa'iidayso weeyaan, ka eryo weeyaan. Waxa weeyaan libaaxa neefka haysta, maxay masaydu maxay tahdaa? Waramay soo qaadaa, hu ha hu ha, markay kusoo durka, markay ka carara, markay kusoo ilaa uu libaaxu intuu iska kaco weebalaydi qaata ay lo'dii iska qaataanay tuurta ku jirta. Eg masayda libaaxa, libaaxu sooma ogaarsado, ayaguna libaaxa kasii ritaan. Marka waxa weeyaan cirooyinka waa laga ridanaya. Haddii aad u fiirso, waxa weeyaan mar bay ahayd inuu ku dhac sameeyo oo uu shuruucda badan la bedelo. Shuruucda waxa weeyaan iminka odayaashan miidiyaha ka istaagaya ee ka qaylinaya ee sharcina laga soo saaray, wariyaashan meel walba kudaafad walba gelayana in la yidhaahdo dalku wuxuu leeyahay idaacado dee tiifiye caadiya oo Horn of Cable iyo Saab iyo tiifiyadeeda lala xisaabtami karayo ayay ahayd, iyo mid ay dowladdu leedahay.
Kuwaasi cid warka ay sheegayaan waa war dee ummadda lagu badbaadinayo, iyaguna ku kala badbaadayaan. Laakiin ina yaro suuqa maraya haddii intoo loo tago la yidhahdo oday yaroo karkariya halkaa fadhiyo, maxaad kula tahay? Dee waxaan doonaan sheegay sidii Caare uu sheegi lahaa, labada Ciise Muuse afka yaan laga qaran. Hadda eeg, ninkaas horaan kugu sheegay waa ninaan isku reernahay. Wuxuu ka bilaabay Ceerigaabo gurigaygaan ku lahay Turkiga, wixii ka dhaco adiga arkay. Wuxuu ka maalin walba mid baa waraysanaya, wuxuu ka laga waraysana waa fidma un. Haddii inaad u fiirso kaasoo kale, isagoo kaliya maaha, kuwa iyo dee kuwa lamidka isa baystay iyo ka suldaanka la xidhay iyo waxaan gooshan iyo waxaan isdaba yaacayo o dhami, ha kala reebi in systemka lagu bedele. Oo systemka maxaa bedelaya? Shuruucda inta ay dadku wax jecel yihiin. Laakiin ma aha reer hebel intaasi, reer hebel intaasi, halkanasi, war wax isbedelay ma jirto. Believe me, ilaa iyo sharcigu la bedelo oo si dhaba ah loo bedelo, kaana ma la bedeli karaa? Lama bedeli karo. Marruban isku sheegnay sabeed Soomaali baa laga mid noqonayaa iyo waxaana laga noqon. War weligiinba halkaa jooga, meella uma socotaan, meella looma kala tegayo, nin walba xaafadiisu haystaa. Yaa khasaare qaba? Inaguba khasaare qaba. Soo marka waxaan anigu halkaa ka arkaya nimankan iminka aad haysataan ama reerkan Sacad Muuse kaba soo qaadba, haddaynu afkan ku ballaarinaba, waa reerkay Somaliland ka go'a, waa reerka Isaaq ka go'do, waa reerka go'aan leh, waa reality-ga. Waayo dee sidan umaba dhaqmeen haddii og yihiin in lala xisaabtamayo, sidan umaba dhaqmeen. Adeeg, haddii og yihiin inaan waxaan la wada leeyahay, sidaa uma dhaqmeen. Soo ogow, haddii Soomaali la israacayana Sacad Muusuun bay ka goodaa, haddii aynu containerkaa ku jirnaysana Sacad baynu ka goodaa. Warkaba runta reality waaba intaasba. Iminkana waqooyi galbeed baynu nahay, nimankaasna waqooyi bari bay qaateen. Haddii eeg, 10-ka sannadood soo socdana waa la isxaqirayaa, dagaalaa dhici doona, waa la isku murmi doonaa, ninba nin buu iscadaadinayaa, ama bari ha noqdeen ama galbeed ha noqdeen. Another 10, 20, 10 years dambena markay waxaasoo dhiba dhacdo ayaynu isqiri doonaa. Laakiin horta shantan sannadood ee uu Cira haysto iyo shanta sannadood ku xiga, qof kasta oo biniaadana way u muuqataa ummaddana halka ay ku noqonayso. So Isaaqna runta ha isku sheego, Isaaq waxaa xukuma Sacad Muuse. Waa inaad ceeb maaha, ceeb maaha. Waayo ninka haddaad odhan kari weydo joog, isagaa ku xukuma. Ninka haddaad qabo, war miyaan ahayn nimankii ina Xirsiqani iyo kulligood ba yidhahda Muuse waan la hadli kari weynayoo si ma caqligii iyo dhaqankiina wana kala saari waayey, tii dowladnimadana wana kala saari weyday, marka isagaan uga hadhnay. War miyaan ahayn?
Ahe, nacam, nacam.
Ku jirtaa.
Nacam, nacam adeer.
Ina Xirsiqani waa ayo, waa ayo dee marka hore waa ayo. Soo ma aha nimanka yidhaahda saldanad baan ku abtirsanaaye, hebel min fulaan min fulaan baanu nahay, soo maha?
Ahe.
Maxaan isku sheegaynaa? Maxaa Habar Jecla lagu haystaa iminka oo haddana inta soo noqdaan, walaalayaalow aynu sideennii hore aynu noqono? War maxaa dembi gashay? Miyaadan xor ahayn oo cidda doontid iyo cidda doontid Raacideen raaci karin?
Wallaahi waa runta.
Walaalayaalow, wixii dee waxba maanu samaynay, reerkaasuu baan u codaynayoo kalsooni darrada oo in loo soo jawaabay, wareex maradaada cisho, xaarkaaga cisho lagu leeyahay.
Inna lillahi
Isma naqaane, wayaad la hadlaysa, yaa ku gooyey isweydii, yaa halkan kugu xidhay 34-ka, yaa maanta cunaha kugu haysta? Come on, so problemka inahaya inagu sideedaba reality-ga iskuma sheegno. Ninka runta isku sheegi waaya xanuunka hayana uu kolba dhakhtarka maalin walba ballan uu ka dhiganayo leeyahay dhakhtarku yidhahdo maxaa ku hayaa, uu yidhahdo "Ah, xalay maan seexan." Hadda reality dee kolba dawo khaldan baa loo soo qori. Isaaq runta iskuma sheego. Isaaq reerka Sacad Muuse ah hoggaan u ah, siday doonaan bay u galayaan.
Halka doonaan bay seexinayaan, waanay kuu caddahay. Yaa ku gooyey? Yaa jabhadda kuu sameeyey horta? Yaa kugu diray Soomaali oo dagaalka ku geliyey adigiyo Garxajisii Habar Jeclooy? Yaa dagaalka idigeliyey golaha Habar Jeclo, golaha sare gacaanka ku jirtay? Yaa soo cadhooday? Yaa rag iska celin kari waayey? Yaa yidhi gabadhii baa laga qaaday? Come on, yaa propagandadan yaa keenay? Taas oo beriga may jirin, maxaa la yidhaahdaa, waxa la yidhahda media may jirin. Anu 10 jeer baan kuu sheegay, war SNM xilligii lahaa dhacdooyinka dhici jiray innaga laftigeena wax ridi jirnay, dili jirnay, baktiin jirnay, dabadeedna systemka ku balangaran jiray. Maanta laba nin baa la dilay, lama hayo baa la yidhi. Okay, waa la waayi karaa, laakiin almicnaha ka dambeeya maxay ahaa kartaa? Si walba boolisku wuu kuu sheegay, wuxuu yidhi waxa weeyaan dil qorshaysan. Si hadal magaalnimuu kuu sheegay. Almacnaa kalma waxa weeyaan meel bay dabada la gashay. Meeshaa dabada ay la gashayna haddii la galo halis bay leedahay. Dil qorshaysan waayeel waxa weeyaan waa hadalka korkaa lagaa siiyey. Waa la ogaaday wixii dilay. Maxay noqotay? Waa qorshe. Qorshuhu muxuu yahay? Adiguna laguu sheegi maayo, ana lai sheegi maayo. Maskaxdaada karkarso. Micnihi waxa weeyaan waxaan dadka lala wadaagi. Soo adduunka dagaal dhimasho iyo hebel ninkaasoo White Houseka ka shaqayn jiray, ninkaasi waa alaab buu shirkadaasuu samayn jiray, ninkaasi waa la waayey, waa la dilay, ciddisha lama yaqaano, dil qorshaysan bu ah. Imise jeer baad adduunka waxaa ka maqashay? Miyaa inta loo yimid dadkii lagu soo warceliyo la yidhi dilkii qorshaysnaa sidaa iyo sidaa iyo sidaasay u dhacday? Maya, sheekada halkaasay ku dhammaatay. Hadda eeg, tani waxay kuu caddaynaysaa wixii ay sanan samayn jirtay, wixii aynu dalka ku burburinay, dilkaa qorshaysan buu ahaa oo cid baynu ballaangaray jirnay. Iminkana dilkan qorshaysan waxaa lagu leeyahay Ciroy hadal. Dee Ciro siduu ku hadlaa? Miyaanu haysan booliis? Miyaanu wasiirka arrimaha gudaha? Miyaanu sirdoon jirin? Bal madereeg meesha loo socdo waanaad fahantaa. Adeeg soo markaa halkaa maxaad arkaysaa? Ciddeebaa hadashay? Ma Habaro walbaa hadashay mise Sacad Muuse hadlay? Sacad Muuse yuu isticmaalayay? Ciise Muuse. Ciise Muuse maxay yidhaahdeen? War leave me alone. War maxaa linkinka naga kingalaa dabana daaya, intaasoo sannadood baanu daba soconnay. Ya adda eeg, marka waxaan anigu halkaa ka arka iyo inagu runta iskuma sheegno. Meeshan maqaaxidan yar cid bay u shidan tahay. Ciddaa ay u shidan tahay waa waxa weeyaan waa tii muxuu ahaa markii xukuumadda la qaybinayey waxaa la yidhi anigu wadajir iyo waxqabad waxa lagu dhici waayey waxaan xaq u lahayna ha siin, xaqoodana ha ka qaadi. Adeeg, markaasaa waxa la siiyey wax kasta oo la odhan jiray waxa weeyaan waa wixii eed miidhan ahaa oo dhan baa la siiyey. Hadda inaad eeg, yacni mid ku dhac la'aan halka laga arkayo waa kuwii haddana afka furtay, waa kuwii dumar ay kugu soo direen. Maxaa lagugu soo diraya dumarka? Dumarka waxaa lagugu soo dirayaa inaad gacantu kaa gaadho oo dabadeedna aad hadhow halkale dumarkii baa la dilay oo dumarkii hore aad xidhi jirtay ee aad soo qaqaban jirtay miyay ka duwan yihiin? Adigu kuma dhacdid, adigu kuma dhacdid. Haddayna aadan u fiirso. Soo markaa waa adiga arkaya Habar Jeclo ay suuqa marayso, ay leedahay nacafiyaay, nacafiyaay, si dambiilayaal ay yihiin, ay kufaar noqdeen oo Ilaahay u toobad keenayaan oy leeyihiin Ilaahay waanu diintaanu ka baxnayna soo Ilaahow noo maaragtay nacafi, Ilaahow noo naxariiso, waan diinteedii baan ku soo noqon. Maxaa samaysay? Yani xorriyadiinii baad ka dhow ayaa dirqiyaa.
Wataa Garxajiskii lahaa isbedel, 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 wakaa kuma dhaca. Marka inaad waxaanaad wadaba, walahi anigu wax culays oo badan baba igama hayaba, waayo I know meeshii baashu ay ku taagan tahay, cidda ay haysato, cidda goysatay, cidda esanaba ahayd, cidda goosay, cidda dagaalka dishay. Waxa weeyaan laba mid un bay ahayd. Annagu waanu qabsanay. Garxajiskan iyo Habar Jeclana waxay yidhaahdeen dalka waanu xoreynay. Xoreyntii maa maxay? Ciidan baad ahay. Ayaguna maxay ahaayeen? Kuwii ku xukumayey ee qabsaday meesha. Maxaad kalead haysaan? Maxaad kalead ii sheegaysaan? Dee waaye intaasaan kusoo gabagabeynaya, waayo anigu kolay hadalka eg inaad reality ku noolaatid noloshaada wax ka macaan ma jirto. Waa dalkaygii, laakiin systemkaasay u nool yihiin. Waxa weeye ummadaydii weeyaan, laakiin choicekaasay qaateen, waanay og yihiin, laakiin kuma dhacaan, kuma dhacaan inay naftooda, waa dadaan naftoodii xor ahayn weeyaan. Waa marka waxa weeyaan niyow meeshan cid bay u xidhan tahay, inaguna waynu ku nool nahay, waynu iskaga nool nahay. Wallahi yani marka si fiican aad u eegtid, yani meel kale oo aad u baxdid, yani ma bixi kartid, xataa ma odhan kartid waa ma sharci baynu ku wada noolaanaa mise qabaayil baynu dib ugu noqonaa. Ma odhan kartid warniyow hadday Berbera sidan ay tahay dekedeedu, dekedo kale aynu samaysanayna. Haddii aynu sidan ay tahay aan leenahay Hargeysa caasimadaba waynu ka raraynaa oo magaalo kaleynu guuraynaaba. Yani wax lagu xisaabtamo kala ma odhan kartid, ma odhan kartid yani sharcigan waanu bedelaynaa, ma odhan, yani waxbaba ma qaban kartidba. Bedelaada la rabtay waa maxay markaa? Waa uun madaxweynaha bedel, Cirana hadhow hala bedelo, kana hala bedelo, waa intaasun weeyaan. Waayo dadba meeshan haysta, dadkuna waxa weeyaan iyagu waxa ay maxay rabaan markaa? Su-aasha waxay noqonaysaa waaye maxay rabaan? Waxay rabaan inay gacanta sare ayagu yeeshaan. Waxay rabaan inay madaxweynuhu hadduu yahay xataa haddaana ayaga ahayn, ayagu mid ay soo koriyeen oo ay daba socdaan oo ay fadhiisiyeen inuu noqdo, xataa hadduu aanu ayaga ka iman. Haddaba hadda la soco, haddii kalena ayaga ka yimaado, waayo hadduu ka yimaado iyo haddaanu ka iman, laakiin systemka waa inaanu aanay ka dhex bixin. Haddayna adoo fiirso marka taasina siniin qalaad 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 weeyaan. Nimankan reerahan kale ee labada habrood waxa weeyaan Garxajis iyo Habar Jeclo, Habarxajoodada labada kiniinkaa qalaad ma liqayaan, way og yihiin, way daraysan yihiin, ma odhan karayaan war waxaan aynu 34 sannadood, xataa ma odhan karayaan dood baynu gelinaynaa, waxa ma odhan karayaan maanta maxaa dan inoo ah Somaliland way kala go-an tahay, nimankaas xukun bay samaysteen, annaguna intana inagu soo hadhay dir baynu noqonayba, Ciise iyo Samaroon iyo Isaaquun baynu noqonay. Maxaa tala ah aynu caqliga aynu ka shaqaysino, dood aynu keenno, ma odhan karaan, because waxay ka baqayaan waa taa, waa wixii aanu sheegaynay, waa Soomaali bay u socdaan, horeynu idinku sheegnay, inta laga cararayo waa ka oo maxaad ku haysaa? Waayahay, maxaad haysaa haddii inaad u fiirso? Yani eg adduunyadan aynu ku nool nahay, wakti walba oo dhibaatooyinka yimaada waa maqli jirtay rag walba waa raggeeda. Micnaheedu waxa weeyaan dhib walbana rag baa ka saara. Haddaba innaga ragga keliya aynu leenahay, maskaxda keliya aynu leenahay, aragtida keliya aynu leenahay waa shacab, yaan la diidin. Haddaba fahantay, reer walba reer baa horkaca, cid walba. Iminka meel waxaan kusoo gabagabeynaya Harti ninka Majeerteen iminka wuxuu yidhaahdaa Daarood, Daarood, Daarood maaha, waa Majeerteen buu u jeedaa. Hebel wuxuu yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, Harti, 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 Harti maaha, waa Majeerteen. Majeerteena waa Maxamuud, eg waa Maxamuud Saleebaan. Hadda wuxuu u damiyey dig leeyahay wixii waa la isla fahmay 24 sannadood.
Waa kuwaa raggii wada dhashay markay isla noolaa waayeen ee uu ku dul cunay, ku dul cunay Ciise, Cismaan, Cumar, Mjuur, hadda kuwii kale iyo Cali Salamaan kale kasi iska daaba waa gaari. Ayaa waxaa dhacday markii dambe inay ishay kari waayeen. Waa kuwa maanta la soo baxay stateka la yidhahdo Waqooyi Bari, oo waa ayo? Waa Warsangeli iyo Dhulbahante. Maxagee ka yimaadeen? Walaalkood bay ka yimaadeen. Maxay ku diideen? Dee waxay 24 sannadood bay daawanayeen. Adigu ma samayn kartaa? Horta intaada sheeko kalaba gelinba, horta ma odhan kartaa Sacad Muuse waxaan aad wadid ma shaqaynayso, dowladdiis waxaan ma sharciyo ma soo saari kartaa? Kudhacaan nin aqaana ma odhan kartid, ma odhan kartid. Adeeg marka futurekaagu waa ceeke. Shantan sidaasay noqon, maalin walba dhinaca ka dambe imanaysaasuunbaa xiniyaha loo haysan ama mid ay wataan baa ima doona. Waxaasoo dhanna wax weeyaan brainwash maskixiyan. Maanta laguma carruurta ninka 30 jirka ah waxa weeyaan waa ukun fuundowday, waa waxa weeye beed qaayisay, yacni waa shahwad qaayista weeye ay ka dhasheen, because waxa weeyaan dadnimadii baa laga saaray. Rag waxbaba adduunkama goor baa la bilaabay, iidiyadii baa la bilaabay, waxaana la abuse garay eediyadii. Adiga xilligii dhalinyaranimadaada waa washing up baa laguu sameeyey, dagaal, jabhad, wareer. Iminka 60kii baad kusii socotaa, no use baa tahay, weligaaba qayd no use baa tahay. Kaad dhashay baan lahayay iyo kaad awoog u tahay baanu haysanaa. Hadda inaad u fuurto marka nolosheedu waa intaas inaan kusoo gabagabeynaya.
Aad baad u mahadsantay, aad wallaahi billahi watallahi waa cajaayib. Ya ilaa xaqiiqada hanoo waay. Ya ka galgalo, ka Galgala xaqiiqada buu yiri. War u Galgala xaqiiqada, ha ka galgalan xaqiiqade, u Galgala xaggeedii. Waa hagaag. Marka waxaan saa kusoo gabagabaynaynaa, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Bal maamulkii Ciro oo sida dowladaha isdhiibay, ya dambiile ayuu leeyahay, waa inta faraha laga qaadaa. Ya walle waa cajaayib, cajabay, cajiibay. Markaa bal waynu eegi waxay ku beexaanto, waa sugaynaa. Qayladu wayna isu yeedha afarta koone, afarta koone wayna isu yeedhaa, waayo waxani maamul maaha. Nimankan la degan ee Ciise iyo Samaroon iyo Gabooye iyo Akishiyo ummadan kale ee la noolow, quus qaata, candhuuftiina dib u liqa. Nimanka niman wax lala yeelan karo maaha, niman wax wada yeelanaya maaha, niman dowlad doonaya maaha, niman dal raba maaha. Waa wax marba guruub baa tegaya, guruub baa imanaya. Waad aragtaan waxa socda. Gabadh baa ka qaylinaysa, waxay ku leedahay waxaan joogaa Boortaqaalo, halee geeya madaxweynaha, warkan halayga gaadhsiiyo. Who is she? Miyaan wax cajaabeed la yaabtahay? Laba dowladood kama shaqayn karaan. Waa mukhbaarid ba loo weeyey iyo in dadka hashaada laga saaro. Yaa loo sheekaynaya? Qaban maayaan, la hadli maayo, waa soo daynaya. Bel ku degtay oo uuro noqo uuro ya walaa duuduub bay ku dhowda. Ilaahay inuu rafco, waayo sidan si wax lagu noolaanayo maaha. Waa daawanaya, saasay u eegayaano. Waxaad moodaysaa ya in waxyu u soo degayo. Heeriyada yaa kaa dulqaadaya? Haddaan iska dulqaadin, sii jeesta baanu leenahay. Xaggan galbeed eeginna, beri u jeesta. Waqooyi galbeed barigaa baanu anagu dee ahayn badee. Waqooyi bari tog dheer baa xukumi jirta, xaggaasaanu qabanaynaa nabaday. Ya hadday isxariifsana intaydan goosanaya. Ya ogaada, ku seexdoo kusoo toosa. Maxaa Berbere maydh bal badda inta leeg aan leeyahay tay la doonayaa in la handado, handadaad aan ku noolaado, ku noolaan maayo. Wallaahi waa runtii. Maxaan ka qaylinaya? Kuweeraraa bay qabsanayaan, kuwa kasigada bay qabsanayaan, ya xaafadii oo dhan bay haystaan, eedaankaasay ku soconaysaa. Ya laakiinse muxuu yidhi? Gargaraacisteeda iyo haddeen geedka didisteeda buur garifgarifta way ugu badnayd guuyo jile. Ya inaan gaabshan mooye habeentaydii maan gabin. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.